Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Marka ugu horeyso, maanta waxaa rabaa go-aanka dhabtee aan qaatay inaan idin soo bandhigo, idinkana ay la qaadatiin, walaalaha quruxda badan. Ani waa ogeedeen sawirka hadda idiin saaran waxaa ahaa 130 kiilo ahaa, waa soo go-ay. Sawirkan kale ujeedin waxaa 84 kg ayaan ahay. Kadib uuraa yeeshta. Ani waxaa nahay marka uurka yeeshta iimaanka ka kaco nuh ka dhaho, wax walbaa cunaa, wax walbo. Marka waa cayilay, waxaa noqday oo ujeedin balbalaarkaa noqday, ujeedino waxaa dhabarka hilib iga saaran, garbaha wax hilibka iga saaran oo ujeedin. Marka hooyo uur leh ma iscaateyn kartaa? Su-aasha hadday tahay, haa, way iscaateyn kartaa hooyo uur leh. Waxaa jirta gabar oo coachkayga aan la xiriiray, waxaa la dhahaa Xuriyo. Gabdhaha oo go-aanka qaatay caateysaa, qurxisaa, cuntada ka saxdaa. Nambarkeeda haddaa rabtiin meesha idinkugu soo qorayaa, ka qorta, la xiriira. Ma fahanteen? Ani marka waxaa la xiriiray bishii toddobaad 25-teeda la xiriiray. Waa guri guuraya, marka guri la-aan ay u dhacdo ogtiin, qof guurayana diet iyo waxaas ma samayn karo. Andan markii aan soo guuray oo gurigayga cusub soo degayna, Muqdishaa safar u aaday, bilaa maqnaa. Markaa bil ku maqnay, hadirtaan ha soo laabtay. Bishii toddobaad 25-teeda isla xiriirnay. Intaa gurguurayana bishii sideedaad 30-keeda igu noqotay Muqdisho aaday. Hadirtana ujeedin oo maanta 24-ta bisha sagaalaad ah 2022, 2022-da tahay ayaa usoo jeestay. Marka waa ujeedin hadda hilibkay saaran, waxaa ahay 93 kiilo ahay. Boqolkii waxaa iga dhiman 7 kiilo iga hartay. Marka gabadhay go-aan ma leedahay? Haa, hadday tahay soo baxaan, ila soco. Marka Xuriya hadirtaan waa la xiriiray. Wiigay ugu horreeyay waxaa cuni lahaa waa la ii sheegay. Marka iyada haddaa u baahan tahay nambarkeeda kala xiriir, because way i dhaaris, waxay dhahday secretkayga ha soo dhigin meel. Marka aniga markaad waxay nila wadaagaya saa usoo adeeganaya iyo saa u buurin. Hadda mujeedin saa dhabarkayga, mujeedin lalaaka ma arkaysiin, garbahayga mujeedin. 93 kiila waxaa haystaa bis 2 bilood, 2 biloodaa haystaa, because bisha 12aad 10-keed waa dhalaa. Ilahay nafta xunta hadduu ii daayo. Marka waxaa haystaa 10aad iyo 11aad haystaa. Marka waxaa rabaa 10aad iyo 11aad inta kiilaa ku riday inaa ma arkin oo ila aragtiin. Run ahaanti saa-idaa ugu ceyla Muqdisho iyo uurka yaa saa-idaa ugu ceyla, mujadiin. Marka waxaa rabaa hadda oo soo adeega rabaa, soo socda, soo raaca.
Wow, waa kana hadirtaana shaqa kasoo baxay, waa xanaaqsana, xoogaa stress yaraa jiro. Marka buugan horta buugayga hore ku shaqaysanaya Muqdisho kusoo ilaawo. Meeshii aan soo galay aan wax gadgadanaya xaafaddeena agteedeed. Raali ahaada, hergab ahay, codkayga haddii wax ka qaldan yihiin. Marka buugii qalina iska gadanoyaa ayaana xanaaqsan weligiin maaragtan. Ani caawa saaida waa xanaaqsanahay, xoogaa dhibaataas ka jirta, ma fahanti? Marka anuu xanaaqsan xataa nolosha kama rajo dhigaya, waxyaabaha u baahana waa iibsanayaa iyo maarkino raygeygana waa ka rumeynaya. Hadda waxaan soo aaday dhankii alaabaha laga gadanayay. Marka waxaan raadinaya waxyaabaha u baahanahay waan raadinaya oo soo gada liigu dhahay. Marka waa kana, waa kan intaa kasoo wareegay, waa soo baxay, dhag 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 dhag, supermarketka dhex wareega, waxyaabaha u baahana waa qaaraa helay, qaarna ma helin. Marka muhiimad waaye waxaan wiigan sii isticmaalaya ina sii iibsada waaye afartodoodan beri u horeyso. Marka halkan waxaan ka qaadanayaa chia seed, aan ka qaadanaya chia seed. Aaday u fiicanta marka la iscateynayo, gaajada iyo waxaas dhan ay ka hortagtaa. Sidoo kaleeto waa soo baxay, dhankan kale imaan rabaa, waxaan ka gadanayaa waxyaabaha u baabaana ku ridanayaa. Waxaa ku jirta burkii brownka ahay, iyadana qofka markuu sacateynayo waa laga maarmaan. Rootigeyga brownka kusii ritay, dhag, waa soo baxay meeshii, waxaan imaaday malabka. Dhag, waxaan soo xasuustay inaan uur leeyahay oo malab lii ogoleen. Waa kasoo laabtay, dhan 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 dhan, waa soo horta supermarketka dhex marayaa. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan ka qaato yani avocado iyo moos moos iyo waxaasaa rabaa inaan ka qaato. Guriga khudaarta kale way ii jirtaa moo. Marka waxaa raadinoyaa cagaaraa raadinoyaa, spinach iyo waxaasaa raadinoyaa. Marka waa soo baxay, dhankan waxaa ka raadiyay bariiska brownka, baastada brownka ma yaalay dheheen. Waa soo cararay, rootiga brownka dhab soo siisanaya. Waxaa kaloo soo doonanaya, meeshaan ka qaadanaya alaabo kaleeto secret ayaa oo in la sheego loo baahnayn oo ha iga sheegin igu dhahan qaadanaya. Dhag, meeshaan mooskii wixii baan kasoo qaatay, waa soo orday, dhow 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 dhow. Waxaan ku ridanayaa meesheedii miiska, ma fahantay? Waxayga meeshaan ku dhex ridanaya, isaga dhex ridanayaa. Raali aada, xoogaa hergab xun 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 way hayaa. Muqdisho hergab xun kasoo qaaday, ma fahanteen? Weliba adeeganaya, ma fahanteen? Waxaa raadsanayaa yogurtka raadsanayaa, waxaa raadsanayaa caanihii low fatkaha.
Waxyaaba fara badanaa raadsanaya, fahanteen? Waxyaaba fara badanaa loo baahan yahay haddaa rabtid inaad miisaanka iska ridid, inaad noloshaada ka bedeshid. An 2 bilood haystaa. Waxyaabaha qaar soo gadaa liigu dhahay, waxyaabaha soo gadaa liigu dhahay qaar kulli waa qariyay. Gabadha yaa idin sharxi doonta insha Allah haddaa la xiriirtiin. Dhag anigaa dirtaan waxyaabihii ay iyada ii dirtana waa adeegtay. Waxyaabahan yogurtkani waxaa la ilmaha usii qaadqaada rabaa. Dhag anigana waxaan qaadanayaa masii walaala, waa jeclaa hurdada ayaamaan igu yar moogtahay, iyadaa isticmaala si markaa isticmaala waxaa dareemaa hurda aad iyo aad u baro ayaan seexdaa. Crispiskana ilmaha ugu sii ridanayaa, waan soo ordaya. Haddana waxaan qaadan rabaa buskudkii iyo waxyaabihii oo ilmaha sii qaadqaadi rabaa. Meeshaa nacnaca ilmaha loo gadooyaa. Marka ninka uu imaada waxaa ku dhahay maxaa kaloo yaalo? Chocolate liisoo diraa jira, waa weyni chocolatekii. Marka meeshaan tiishi waxyaabahaas ka qaadanaya ilmaha ukunta iga gooday, ukun iyo waxaas u qaadanayaa. Dhag haddana intaa imaanaya waxaa u adeegaya loosi loosi, waxyaabahaas waxay u baahan yihiin aa uga sii qaadayaa. Dhag haddana dhinacan kalaa imaaday, waxaan ka qaadan rabaa alaab kaleeto oo iyadana yaa secret aan qaadan rabaa, wax muhiim ah oo aad iyo aad qeyb wax ka qaadanayso miisaankaada, ma fahanti? Qeyb wax ka qaadanayso. Waxaan kaloo qaadanayaa oo meeshaan ku darsan rabaa alaabo kaleetaan ku dari rabaa cagaarkii waxaas ugaalida saaida gurigeyga loogu jecel yahay. Marka cagaarkii waxaana waa sii gatay, afakaadhada waa sii qaatay, saliid saytuunka waa sii qaatay, waxyaabo fara badan waa sii qaatay. Marka hadda waa adeeganaa supermarketka xaafadeena u dhow yahay, ma fahanti? Anoo xanaaqsana iska adeeganayaa, qofa iga xanaajiyey, ma fahanteen? Maanta saaid ayay u kacsan tahay, liigu qaato. Codkayga xataa wuu xiran yahay, hargabka adduunka ahaay, ma fahanteen? Marka nacnaca jimlaha guriga iska soo dhigaa jimla, ma fahanti? Aan iska dhiganaya. Maxaa dhacay dheh? Waxaa rabaa ina ma arkinoo kala barbar kaliya dhigo aan xabadoo usoo bixiy laba yaroo imtixaana guriga joogto. Kuwa kale waxbay bartaan, ma fahanti? Kuwa kale waxbay bartaan, maba la arka, ma fahanti? Badanaa way iska yara mashquulsan yihiin. Marka hadda ninka uu noo xisaabinaa alaabtu ii xisaabinaa, bacdu igu sii ridayaa. Waxaa ku dhahay afkaadhada ilmahayga saaid ay u jecelyihiin, way ka dambeeyaanbo, ma fahanti? Teeda kale beri weekend waa, waxaa rabaa inaan timaha u mariyobo afkaadhada. Timaha aad ay ugu fiican tahay. Meeshaan waxayga lii xisaabinaya, ma fahanteen? Marka waan idin jeclahay sida quruxda badan ii garab taagantihiin oo mar walba ii jeceshiin. Adiga 5900 camal noqota Kenya money $60 camal aa siiyay. Waa wax $60 camal u qalmo. Koley waxba shilimaad yar is dheeryihiin lacagta Kenya iyo lacagta doolarka, ma fahanti? Shilimaad yar is dheeryihiin, waa 59 35 senti. Waa waxaa adiga 5900 iyo 300, adiga waa iska 45, adiga iska $50 iska dhe ama konton iyo dhowr doolar. Waa ani doolarka ma kala aqaani, mogtahay, iyo sarifka. Marka wax sarifanaya la socdaa. Weli xanaaqsanaya, meesha iska marooyaa. Xanaaq ma qurux badanahay mase waa ku fool xumahay? Bal iisoo sheega. Yaa waxaano meeshaan waa Richmond la xaafadayna u dhowdahay. Saasaa usoo adeegay, waxyaabo yaryarooti guriga go'go'nayaan iska soo maray. Mar hadday kugu kacsan tahay waa isaga kaa kacsan tahay, ma fahanteen? Maanta ani saaid ayay u kacsan tahay. Richmond supermarket agteeda waa daris uu ilayahay, ma fahanteen? Islii markaa joogna waan iska xanaaqsanayo, waxaa ma soo marin baad supermarketka kasoo baxnay. Gurigan soo aadaan ku dhahay, guriga. Marka aadna u xanuunsanaya. Hadda waa kana xaafadeena imaaday, waa ujeediin xaafada imaaday. Marka meeshaan yaanyuurtii wataa saaxiibka yaanyuurtaani asimaba kala haraan baa isku nacay, ma fahanti? Sariirta weela joogtaa, qolka fadhiga weela joogtaa, dukaanka weela joogtaa. Yaa meeshii stoorada ma arkin wuu kasoo wataa, wuu sii wataa, wuu soo wataa. Mid shooshow la dhahayaa soo siiyey, ma fahanti? Meeshuu sii geeyaa, wuu soo wadaa, wuu sii wadaa. Waa kana yaanyuurtaani caraba aniga iga soo boodin, ma fahanti? Indhahay kaala bixi doontaa maraa dheereen, indhahay kaala baxee. Listigeyga waa kaasaa meelaa dhigta naagta xadha. Listiga hadduu go'o doon haddaa maqanaya lacala meesha u dhigay. Meesha yaanyuurtii casho loo sameynaa, ma fahanteen? Yaa ana alaabteeda waa tanaa, iyadana waa kan meesha ka saaray. Cuntada kaagama saqajaamayso, waxyaabahaada kuma saqajaamayso, yaani musqushay aadaysa hadday kaadi qabato, meelaha kuma kaadkaadinayso, meelaha kuma xarxaarayso, ma fahanteen? Marka ciyaalka adeegooda ii yaraan waa kana uu soo adeegtay, waa soo dhigtay.
You fuck her in the Benz.